Inka badan ku taako tashaday ma tabar yaraa. Ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatane aan xusayne, waatane aan xusayne. Ku talagalkeedii maalintii.
Waxaan bilaaban doonaa xafladdii sanad guurada 18-ka May oo dib inooga dhacday muddo usbuuca sababo qabanqaabada awgeed. Waxaa arkaysaa koox aad iyo aad u soo diyaargarowday oo hidiya dhaqanka oo caawa halkan inagu maaweelin doonta. Waxay dib ballan qaadayaa in jawaaladii ka lumi doonaan, jawaalada ilaashada. Madaxay caawa ruxi doonaan in badan sacabka u garaaca mar kale. Joogta nasiibkiina qaadi doontaa. Waa hagaag, aan iskiin bar anigu iyo Munika aan iskiin barno. Annaga caawa barnaamijka idiin qabanqaabin doona. Doontaan caawa ka noqon doonaa darawal iyo darawal ku-xigeen. Waa Munika ayaa barnaamijka la qayb qaadan doonta.
Walaalkeen Faysal Jaamac.
Waa hagaag, waxaa laga codsanayaa dadweynaha inta khudbaduhu socdaan inay aamusnaan ku dhegaystaan. Idinkoo mahadsan, waxaan idin ballan qaadi doonaa inaad in badan ciyaari doontaan oo madaxa dhixi doontaan. Waxaan ku xigsiin doonaa heestii astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Samakuwa. Heestu waxay caan ku tahay in la istaago oo loo istaago. Waxaa laynoo bilaabi doonaa kooxda hidaha dhaqanka Sharqiya ee hogaaminaya Cabdifataax.
Kalsoonidu mutaystay dastuurka. Sama kuar, sama kuar, sama kuar. Sama kuar, sama kuar, sama kuar. Sama kuar, sama kuar, sama kuar.
Waa hagaag, waa fadhiisan kartaa. Caawa oo kale waxaa laynooga bartay xaflad mashxarad, ragguna sacab, soo maaha? Way calayow ha dhicin, ha dheeliyin, weligaa dhisnow. Calayow ha dhicin, ha dheeliyin, weligaa dhisnow. Calayahow casaankiyo, calayahow casaankiyo caddaan lagu sameeyey, cagaarkuna ku laleeyahay, caanayii loo runtii noogu hurato, calanku iyo adduunyadu ku caleema saaree Somaliland bilow. Intaa kadib waxaan u gudbi doonaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaa ama xeera kugu jiraan ama xeraha kugu jiraan. Shuruudahan akhriyi doona waa shuruudo inoo muhiima 3da saacadood, 4 saacadood joogno. Kow, waa muhiim inaan ilaalino nidaamka xafladda. Laba, soo gelinta telefoonka waqtiga ciyaaraha, inaan nidaamka ilaalino. Sawir qaadista moobilada, qofkii ku oggol baad sawiri kartaa, waa fahmaysaa maa malinaya. Sida fadhigeedu yahay waa rag iyo dumar, Laysma ogola in lasdhex galo. Sigaarku waa ka mamnuuc gudaha, innagoo ilaalinayna haweenka aynu jecelnahay iyo carruurteenna. Qofna iskama codsan karo hees oo caashiqay. Heeso badan baa inoo diyaaro inoo shid doonaa. Albaabka laga soo galo lama ogola in la hor istaago, waayo waa albaab aanu marayno mar walba. Inaan ilaalino alaabada qaacadda taallaa waa muhiim iyada lafteedu. Carruurta aynu wadanno inaanan dibadda u saarin oo ilaalinaa waa muhiim iyadana carruurta lafteeda. Ballanteennu waa nidaam wacan, istixgelin saacadaha aynu wada joogno. Waxaan idinku wareejin doonaa Muniifa oo halkaa inaga sii camba qaadi doonta barnaamijka inta kale.
Mahadsanid Faysal. Haddana waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha ururka Solko, Mudane Kayse Maxamuud. Soo dhawow, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta bacdi, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha ama shacab weynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaana leeyahay mabruuq, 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 hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad halkan uga mahadnaqayaa oo xusid mudan dadka dhallinyarada ah ee soo abaabushay xafladan aadka iyo aadka u quruxda badan, sida fiican u soo agaasimay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka saddexaad, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo. Idinka laftiina dadweynaheena ka soo qayb galay xafladda tan lagu taageerayo 18-ka May sanadkeedii 23aad, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha la doortay ee sanadkan, Kayse Maxamuud Siciid, waa ururka dhalinyarada Soolko. Sacab marlaba. Waxaan ku xigsiin doonaa dhinaca gabayada oo muhiim u ah xaflad kasta oo Somaliland oo aynu qabanayno. Waxaa loogu yeeri doonaa Awaan Axmed Mooge, gabaygiisii qaaliga ahaa ee dhulku hooyo inuu soo gaarsiiyo.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan aad u salaamayaa marka hore dhammaan ummadda reer Somaliland ee ayagoo aad u faraxsan shucuurtooda caawa ku muujinaya dareenka ay u jecel u qabaan dalkooga hooyo oo ku xisayaan caawa. Bacda salaanta, waxaan ina xasuusinayaa inaynu ka nimi dhul oo uu ina sugayo qof kasta meel kasta uu gaadho mar kastaba. Marka waxaan ka codsanayaa si yaroo wanaagsan inaynu isu ixtiraamno oo isu dhegayso. Dhulkii aad u dhalatay baa, dhulkii aad u dhalatay baa dhaliil kuu soo diro, dhambaalkiisii qornaa wuxuu hadalkii ku dhigay dhegaha ii dhiibeeye dhab weeyaanee balmaqal. Dhammaan cirooliya carruur dhallinta dhoofta ii maqal, dhulkiinnii baan ahoo dhaliil baan idiin hayaa. Ilaah waa ii kaa dhigto, aniga dharaar iyo habeen dhaqaaq layguma yaqaan, adaan kuu dhowrsanahay. Waxaad ii dhiibataan haddaad daar iga dhistaan, adduunye haddaad dhaqdaan, awlaad haddaad igu dhashaan, anigu waan dhowrayaa guudkayga wixii la dhigo. Dhagaxa dahabka igu jira, dheemanta igu raaran iyo dhaqaale haddaad rabtaan, anigu waan dhaansanahay. Ee inaad wada dhoohantiin intaad iga dhoofilay, dhoof baa ku shareerantiin, dhul kalaa u hayaan tihiin. Ma dhaadiyo waari dhugo, cadceed ku dhalaalisiyo dhaxan iyo qabow ma lihi. Maxaad iiga dhaarateen? Maxaa igu dhaafsateen? Habeen haddaa iga dhaxdaan, dhibaatun baa qabtaan. Maxaa iiga dhaarateen? Maxaa igu dhaafsateen? Habeen haddaa iga dhaxdaan, dhibaatun baa qabtaan. Haddaan dhaayuhu shaqayn, caqligu ku dhaqaajinayn, dhiggii xoolahaa tihiin. Dhagxumo waa laga durkaa, wixii laga dhowrsanaa dharaaraha waa wanaag. Dhagxumo waa laga durkaa, wixii laga dhowrsanaa dharaaraha waa wanaag. Dhulkiinnii baa nacdeen, dhallaankii baa qubteen, idinna waa daadantihiin, dhawaaqoodaa ogtiin.
Idinna waa dhaadantiinoo dhawaaqoodaa agtiin. Ninkii dhiiglow dareen, ninkii dhagaqabow balmaqal, adduunyadu waa dharaar, xayaatadu waa dhammaad, dhalaalka daaraha adduun. Ninkii dhalanteed arkood, asal iyo dhaqan baad lahayd. Diintuna war waa dhismaha, diintuna war waa dhismaha, dhulkaaguna lama huraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay gabaygaa qiimaha leh loo soo jeediyey Abwaan Axmed Mooge. Waa hagaag, maxaa loogu xigi doonaa weli?
Haddana waxaan soo dhaweyn doonaa khudbaddii Carabiga ahayd ee inoo marinayay Amaan Cabdi Guuleed. Soo dhawow, Amaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. عيد وطني سعيد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له. أما بعد، أهني نفسي وإياكم في عيد الوطن السعيد. أهني حكومة سوماليلاند، أهني البرلمان سوماليلاند، أهني الشعب السوماليلاند، أهني سلاطين سوماليلاند، أهني عقال سوماليلاند، أهني الآباء، أهني الأمهات سوماليلاند. بعد التهنئة، قد مرت سوماليلاند في هذا اليوم 18 من شهر ماي 1991، بعدما استرجعت سوماليلاند حريتها من سومالي وين التي تقع جنوب صوماليا. ومرت سوماليلاند بظروف قاسية ومؤلمة، وعدت هذه الظروف والحمد لله على كل حال. أما اليوم فإن سوماليلاند تنعم بشعب مخلص، تنعم بشعب مخلص، تنعم بالأمن والاستقرار، تنعم لا ينقصها سوى الاعتراف. اللهم ارزقنا الاعتراف يا رب العالمين. أما المجاهدين الذين حاربوا من أجل سوماليلاند بأموالهم وأنفسهم، بأموالهم وأنفسهم، كثيرين، لا يسعنا الوقت لذكراهم، ولكن سنذكر بعضهم. أولا، المجاهد محمد أحمد محمود سيلانيو، قائد جبهة SNM. وبعدما انتهى الحرب انفصلت سوماليلاند من سومالي وين، وكان أول رئيس لسوماليلاند الرئيس المجاهد عبد الرحمن أحمد علي طور رحمه الله. وحكم عبد الرحمن طور رحمه الله سنتين في الحكم سوماليلاند، وبعد عبد الرحمن اختار الشعب السوماليلاند رئيس محمد حاج إبراهيم عقال رحمه الله. وبعد وفاة عقال استلم الحكم نائبه الرئيس طاهر ريالة كاهن، طاهر كامل ريالة. وحكم الرئيس طاهر ريالة 8 أعوام، 8 أعوام. وبعد 8 أعوام أصبحت الانتخابات بين ثلاث أحزاب، حزبين معارض وحزب محافظ، وحزب محافظ، وحزب محافظ. واختار الشعب السوماليلاند الرئيس أحمد محمد Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Waxaan idin odhanayaa midnimada Somaliland waa muqadas, wax laga noqon karo maaha. Ictiraafku imanaya 23 sana soo wax yar baa nooga hadhay ictiraaf. Waxaan odhanayaa walaalayaal, qof walba wadan buu leeyahay, qof walba wadan buu leeyahay. Wadankeena haddaan dooran weyno, aan dhisan weyno, qof inoo dhisaya ma jiro. Iminka waa ogtiin, waxaa la dhisayaa waddada Ceergaabo. Waxaa nagu waajiba qof walba oo Somaliland ah inuu waddada wax ka qabto. Wax inuu ka qabto. Reer Somaliland, 20 doolar baa wax nii taraya wadankiina iyo waxaad u galataan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Shicaarkeena ha ahaado, shicaarkeena ha ahaado Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum.
Waan ku mahadsan yahay walaalkeena Maan Cabdi Guuleed. Gabdhahana waa la yara hadlayaa. Waxaan is haysanaa Faysal oo igu leena ma way aaminsan, laakiin hablihii caawa yani way ka sii dareen. Anna halka waxaa laga keenay inaad ixtiraamtaan oo aan anaga Faysal na kala saartaan. Markaa hore waxaan odhan lahaa waa inaynu khudbadda dhegaysanaa si fiican. Aad baad mahadsantihiin. Thank you.
Waa tahay, aad ay u mahadsan tahay Mulinka. Waxaan filayaa labadoodu taageero lagu badan rag iyo dumarka, laakiin idinkaan dhibca idiin qoraynaa, labadeeda cidma taageersanin. Aynu ku soconno dhinacii khudbadaha. Waxaan u yeeri doonaa, laakiinse khudbadaha badin mayno si aynu ciyaarihii iyo music u gaarsiino, waayo waxaan u yeeri doonaa Cabdisamad oo ku hadli doona codka dhalinyarada Sharqiya, isagoo ah guddoomiyaha dhaqaalaha ee ururka dhalinyarada Solko ee la doortay. Soo dhawow, Cabdisamad. Sacab, sacab, sacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta diinta. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sharqiya ee soo abaabushay hawsha tan. Waxaan halkan aan ku soo bandhignay, waxaan halkan isugu imanay waxa weeye inaan xusno xuska maalinta aan xornimada kala soo noqonnay Soomaaliya oo ah 18-ka May. Haddaba haddaan nahay ururka Solko, waxaan ballan qaadanaa in aan xornimada, inaan xuska weyn aan samayn doono insha Allah biidnillah sanadkaas sanadkiisa haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Cabdisamad oo ku hadlaya codka dhalinyarada, isagoo ah guddoomiyaha dhaqaalaha ururka dhalinyarada Solko ee la doortay. Guddida cusub ayuu ku jiraa Cabdisamad. Waa hagaag. Qodobkeena wuxuu doonaa anu dhiibo Mulinka.
Thank you, Faisal. Halkan waxaan ugu yeeri doonaa walaalkeena Aamina Maxamed oo inooga soo jeedin doonta gabay. Sacab, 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 sacab. Aamina, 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 Aamina.
Geesiyaa u hoydo wallee ciidda hoos galay. Gaballadii dalkaygaa u limay gooniisutaagga. Googooska lacageed ma jaro iyo guud ahaan, googooska lacageed ma jaro iyo guunyo bixinteed. Gurbadkiiyo carruurtaa harsado goor iyo ayaan. Gibil gabayga waxaan uga dhigo aan ku soo gaabshay. Ayaan waliba waa gaar intaa dunida kuu joogo. Gadgadoonka maalmuhu markaa galaba waa cayn. Maalintaan gunnimadii ka baxay geeri, maalintaan gunnimadii ka baxay geeri joogtaa. Gantaalaha markii la isla dhacay ee galowgu yeedhaabay, gondaheenna waa kii ku dhacay guud ahaan cadow. Ee gelbiskeeda maydaan u siday gaawaxaan culay. Gelbiskeeda maydaan u siday gaawaxaan culay. Gobolkaa Togdheer waa tii la dhigay gogol wanaaggeed. Guurtidayda talisaa gashoo goysay talada. Guulle mahadi weeyo wataa guushi taam tahay. Calan baan gangaamnoo mar kale curatay Maandeeq. Godolkeeda maaloo ka jira, godolkeeda maaloo ka jira guud ahaan cadow. Godolkeeda maaloo ka jira guud ahaan cadow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay walaasheen Aamina, waana wax lagu qaato oo lagu qiiroodo. Thank you, Aamina.
Hagaag. Waayo, qof walba haddaan runtiisa la siin oo tixgelintiisa la siin, waxay noqonaysaa mushkilad. Xafladdan quruxda badan leh, qaayaha iyo qiyaamaha leh, calanku wuu ku xardhan yahay, qabanqaabadeedii ninkii aan bil seexanin ee habeenkii maalin u ordaayey, guure, galocarrow, lacag soo ururin iyo qabanqaabo intaba, ninkii barnaamijkan mudnaa ee isu kiin keenay inaad soo xidhataan caawa calanka, rag iyo dumar aad soo xidhataan oo u dabaaldegtaan, ayaan hortiinna keeni doonaa. Waa wada garanaysaan, waa Cali Xasan Jaamac, Cali Waaqwaaq.
Aad buu mahadsan yahay Faysal. Waxaan jeclahay inay dhegihiina siisaan idinka raalli ah oo aan ka warramo siday u suurto gashay xafladdan, anigoo dhowr qof masraxa ugu yeedhaya oo gacan libaax ka geystay. Waxaan aad u hambalyaynayaa cid kasta oo xafladda ka soo qayb gashay, jaaliyadaha aan reer Somaliland ahayn, bahda saxaafadda, haweenka, guddida qabanqaabada ila soo gashay oo aad u fara badan. Dabcan aan qaar ka midana xusi doono, mikrofonkana ugu yeeri doono. Waxaynu u baahan nahay, waxaad moodaa dee xafladuhu 18 May ee Sacuudi Carabiya sida nimanka aynu nahay haddaynu ku sii wadno inay gabaabsi yihiin. Waxaynu u baahan nahay qof kasta oo xafladda ka soo qayb galay iyo mid kaloo ka soo qayb geli doona inuu nidaamka iyo kala dambaynta iyo nidaamka.
Beatclub19.com.
Somaliland dhalin iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhalin iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Wadharartii, wadharartii la taage la dhidbay calankeennii, Dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr, Allow dhowr, Somaliland Allow dhowr. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, Allow dhowr. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, Allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr, Allow dhowr, Somaliland Allow dhowr. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr.
Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Hobay 18 Meeyey, hobay taariikh cad weeyaaney, hobay qalbigay ku taalaayey, hobay tawxiidka calanka lehey, hobay waa markuu tisqaad galayey, hobay.
Bulsho yahay difaacii duurka loo galay, dildilaaca nabarradii darandoori kugu dhacay, daqarkii iyo xanuunkii, diiftii iyo haraadkii, dhalanbaabi habowgii damiirkaaga rogay, cashar lagu dabiibiyo sifo loo daweeyo wuxuu daayi nooga dhigay calankaa dusheenna ee sida dayax iftiimee diinta lagu xardhiyo, afti loo dareero, dastuur lagu samaystiyo, dowladnimo xaqoo u dadaasho shacabka oo maatida dar yeesho, daadiiso ubadkiyo odaygeeda gaarka ah, ruuxna digashiyo dirays loogu hanjabin, dow waxaan ahayn iyo dulmi lagu samayno, askari duduuciyo dirqiyo lahayn jujuub, samidiisa dahabka ah, durdurkiiyo barwaaqada, daafihiisa uduga ah, nimcadaa docdayda nimaanu dibadgelin oo baryadaaqa u cunin, jubbo kulama doonto kal dambe iyo hadeer daarad kalama geeyo. Doqon baan abaal iyo dugsi laga heline, ruux mar hore ay degay durbaan kale ima tumo. Anigoo darajiya haysta dowladnimo gaara, doolaalo ima qaado ummadda way la raaceen maalmahayga dihin iyo farxaddayda doorka ah dabaaldegooda duhur iyo habeen. Dardar xoogliyo, dardar xoogliyo diido horumarko dabuub midaysan iyo afkaar dareen labaa looxii igu duugano. Baadi maaha dalawadeydu, baadi maaha dalawadeydu, dusha ceelka iyo darka loo fadhiisto daabcad loo afaystee. Hal dardaarana ogow, marna inaanan daalayn, sidii dogob dhiciyo xumbadaad wada gebi ka duulayn, hankaygu dumayn, himiladaydu daahayn, dubaaqaaga xiskiyo maankaaga u daliili. Ictiraaf degtayda iyo dusha oogadayda yaal kabadaya ardaa madhan uma doonto boholaha, dalluunta iyo iilka qodan, dariiqyada halaqmareenka ah, dalaasigu hormood yahay, duutigu kororsi yahay, dhigashadu filkaa tahay, adeeguhu dilaal yahay, doodaada hadalka iyo dulucda iyo ujeeddadaadu dabac iima gelaysa, waxaanad iigu dubin, hadba dabar iila maagin, marna dabin iigu qoolin, dadan maaha guushu dembi layga qoraye. Waxba hay dardaar werin, mar hore degnaantay daaraha cilaankiiyo haddaad damarleeftay, doorsoontay xaajadu delligatay tii hore, saxdan anaa degay mar labaa digtoon. Dekanadaad abuurtaa weli doogteedii bogsoonine, caqligaagu damana, xaqa ka daboolana, durbo rogaal celinowa, doqoniimo kulalodaa degal habaasliyo dareeyo ku hoodee, danabada kalkaagiyo u adkayso duraha kugu daaban keligaa, digagurkaagiyo haygu daarin xulad, dacalada agtaada iyo duleedkaaga qiijee, abidkiiba aan demin, marna dulun hoosiyo, marna dulun hoosiyo, dabadheer abaar iyo xagatiyo darleefiyo, daratiyo haraad iyo inta laga duqoodiyo xumahaaga dooran, horaan uga dow samaysto darajada Ilaahiyo, nabsi daalay baan ibafurkii, nabsi daalay baan ibafurkii durduurtee, medihii irmaanba, medihii irmaanbaan doobigayga culan godol ku duugaa, inna xagalka daaciyo maamul dalab lahayn oo darafyo is haystiyo. Darafyo is haystiyo goldaloolo hoose jirin oo xaqa aan la tirinin baan dowladnimada habkeeda daashaa socodkeeda ku haystaa deganaan, marna aanan duminayn, duunyo iyo maal midna aanan ku doorsanayn, dayac aanan u hurayne dullinimo inaan qaayimo ama dooyaysta meel deganaantu ii sugan tahay. Ninka doona midhkaa siduu dalbayaan jirin, wuxuu diray baa lumay. Dulmarkayga sheekada waxaan uga dan leeyahay ama goonideyda.
Dadku dhinto sharaf soo ceshe, cidhibka hadhiyo cakudhaadashada isi lagu xusaa. Curadiyo intee cadradku dhinto sharaf soo ceshe, cidhibka hadhiyo cakudhaadashada isi lagu xusaa.
Waa caawadii Somaliland caradeedo idil samaylaada cid cidhif loo gashay.
Calankayago cimriga ha jiro, ha circiiri nabi waadna caawise. Calankayago
cimriga ha jiro.
Dhulkaiyo maalbadweyn caaridiyo buuraha culculus sow caleemasaar lagu cabiray cadi uma calmana. Dhulkaiyo maalbadweyn caaridiyo buuraha culculus sow caleemasaar lagu cabiray cadi uma calmana.
Waa caawadii Somaliland caradeedo idil samaylaada cid cidhif loo gashay.
Calankayago cimriga ha jiro, ha circiiri nabi waadna caawise. Calankayago
cimriga ha jiro.
Haddaad marto damaashaad ciyaar loo cawaysima, cirol iyo carruur cagtaa lagu dhufto jibta loo ceshaa. Haddaad marto damaashaad ciyaar loo cawaysima, cirol iyo carruur cagtaa lagu dhufto jibta loo ceshaa.
Waa caawadii Somaliland caradeedo idil samaylaada cid cidhif loo gashay.
Calankayago cimriga ha jiro, ha circiiri nabi waadna caawise. Calankayago
cimriga ha jiro.
Eebiyo xumaha waad ka caagato, cilmi lagu hantiyo, caada iyo dhaqan ummad lacan qarsha ka caabide. Eebiyo xumaha waad ka caagato, cilmi lagu hantiyo, caada iyo dhaqan ummad lacan qarsha ka caabide.
Waa caawadii Somaliland caradeedo idil samaylaada cid cidhif loo gashay.
Calankayago cimriga ha jiro, ha circiiri nabi waadna caawise. Calankayago
cimriga ha jiro.
Cadow ka hiro cududoomidiyo caqli suubanba dhacaynansado cilagaga baxay. Ciidankula dhasha cadow ka hiro cududoomidiyo caqli suubanba dhacaynansado cilagaga baxay.
Waa caawadii Somaliland caradeedu idil samaylaada cid cidhif loo gashay.
Calankayago cimriga ha jiro, ha circiirin abid waadna caawise. Calankayago
Cimriga ha jiro.
Cishadan ilaa calcalyada xareed cirku ibitiqo amii la culay cana lagu lulo cadcad laga dhurtay. Cishadan ilaa calcalyada xareed cirku ibitiqo amii la culay cana lagu lulo cadcad laga dhurtay.
Waa caawadii Somaliland caradeedu idil samaylaada cid cidhif loo gashay.
Calankayago cimriga ha jiro, ha circiirin abid waadna caawise. Calankayago
Cimriga ha jiro.
Cagaarka sariyo caddaanka dhexe casku hoos ka xigo, waxaad caan ku tahay cidi kula lahayn tawxiidii carrifan. Cagaarka sariyo caddaanka dhexe casku hoos ka xigo, waxaad caan ku tahay cidi kula lahayn tawxiidii carrifan.
Waa caawadii Somaliland caradeedu idil samaylaada cid cidhif loo gashay.
Calankayago cimriga ha jiro, ha circiirin abid waadna caawise. Calankayago
Cimriga ha jiro.
Sheeg guluf iyo colaad ka dayran cudur casiis mahadalle dadkii caafimaad ku caloolsamaa. Cawiyo sheeg guluf iyo colaad ka dayran cudur casiis mahadalle dadkii caafimaad ku caloolsamaa.
Waa caawadii Somaliland caradeedu idil samaylaada cid cidhif loo gashay.
Calankayago cimriga ha jiro, ha circiirin abid waadna caawise. Calankayago
Cimriga ha jiro.
Behen muslin caabudo cibaadaysigeed, haya cala salaa, weysadoo camiray, duca kugu cashari. Cabsiye behen muslin caabudo cibaadaysigeed, haya cala salaa, weysadoo camiray, duca kugu cashari.
Waa caawadii Somaliland caradeedo idil samaylaada cid cidhif loo gashay.
Calankayago cimriga ha jiro, ha circiirin abid waadna caawise. Calankayago
cimriga ha jiro.
Celalyadii maqnayd macaataynaye iyagoo codkiyo ictiraaf cudoon calacalaa ku sidaa cadil bay igu simay. Celalyadii maqnayd macaataynaye iyagoo codkiyo ictiraaf cudoon calacalaa ku sidaa cadil bay igu simay.
Waa caawadii Somaliland caradeedo idil samaylaada cid cidhif loo gashay.
Calankayago cimriga ha jiro, ha circiirin abid waadna caawise. Calankayago
cimriga ha jiro.
Muslima oo aad u xidhxidhan, dumarka oo qaawan ama madaxu furan yahay inay bannaanka ka raacaan gaari waa inaga mamnuuc. Hooyooyinkeenna, dumarkeenna aan jecelnahay waxay gaariga ka raaci karaan gudaha hoolka. Somaliland ha noolaato.
You know what it is. PYO to the core when it come, nigga. For real. Oh, shit. You know what it is.
Shit banging, nigga. Hey, nigga, shit out, nigga. Keep this motherfucking shit moving. It's your boy New from PYO, nigga. Put your motherfucking self out. You nigga, come on. Put your goddamn self out, motherfucker. We up in this motherfucker on that Untouchable Radio up in Cali one time for the body. Check it out. Just slow shit down a little bit. We'll get to the next point. We'll get to the next joint. This Cali motherfucker. This how we do it on the West Coast, the West Coast. You know what I'm saying? Putting shit off in the all day, every day, stinky motherfucking icky. And all you bitches out there, suck this.
Deeqdee manfaceedu ha gaadho. Marka iyada oo ay kooxdu soo kala horreynayso oo qof walbii ku soo gelayo ereygiisa, waxaynu u yeedhaynaa iminka sumad qaran inanta sidata ee ugu horraysa kooxda qaybta matelaysa. Soo dhowow qaran, xagga sacabka. Iyadoo ay ka kooban yihiin siddeedda qof ee aad arkaysaan, siddeedda erey ee uu magaca Somaliland ka kooban yahay, oo qof walba qofba sita esta, qof sita ooda, qof sita emta, qof sita aada, qof sita lada, saasay uga kooban tahay. Markaa dhegaysi wacan iyo innagoo dhegaysanayna wacyigelinta ay noo soo jeedin doonaan dhallinyaradu. Dhegaysi habboon iyo jabaqdu aynu joojinno.
Marka hore salaan guud Somaliland idil, sabi iyo sabi iyo.
Marka hore salaan guud Somaliland idil, sabi iyo ciroolaba waan idin salaamay.
Marka hore salaan guud Somaliland idil, sabi iyo ciroolaba waan idin salaanaye. Sabi iyo ciroolaba waan idin salaanaye. Sahankaygu waa guud, saaskaygu waa khayr, sumadaydu waa qaran. Sinaan iyo cadaaladi waa seeska koowaad. Samasama ku gaadhbaa saaka lagu bariistaye. Saldhigtayo sare kaca.
Saldhigtayo u sare kaca.
Salligii rasuulkiyo, salligii rasuulkiyo, allahuma salli sallim wabaarik caleyh. Salligii rasuulkiyo, salligii rasuulkiyo,
Iyo duxaan guudka kuu suray, sama sama ku gaadh baa saaka lagu bariistaye. Somaliland ay saldhigtayo u sare kaca. Sacabkana u raac.
Saldhigtaya u sare kaca. Haddaan sabirka hooyadu ku samayn dhasheedii, aabbuhu sadkiisii, inta aabbuhu sadkiisii, xilka sugin dhankiisii, aabbuhu sadkiisii, xilka sugin dhankiisii, sarkaalkiyo askarigii, sarkaalkiyo askarigii noo sugayn ammaankii, guurtidoo la socotiyo madaxweyne saafiya, soo jireen aqoon u leh, xilka dhabarka loo sudhay, xilka dhabarka loo sudhay, xilka dhabarka loo sudhay, baarlamaanku noo sixin, sabadaa ma gaadhneen, nina nama salaameen. Soomaali weyney, sadka eebba ii qoray, Soomaali weyney, sadka eebba ii qoray, idinkoon saluugayn ama sadhaba nala rabin, ama sadhaba nala rabin, sinjiguna halkii yahay, saaka waan ka guuro. Somaliland baa seeskeed la taagee, saldhigtaya u sare kaca. Saldhigtaya u sare kaca. Intan soodin leeyahay calankaan dul sudhayo, sama sama ku gaadhbaa saaka lagu bariistaye, socotaya u sare kaca. Somaliland guul.
Inkastay adduunyadu orod lagu dhammeeyo, aadmigu bilow iyo uu yahay ayaan qura anfacada la gaadhaa, misle ereyga guud iyo haddaan ooda lagu jirin, arxan ubadka loo gelin, la ilaalin hooyada, ma ogtahay dadkaygow inuu aradku go'ayo, aadmiguba kala tago? Ma ogtahay ardaydiiyo haddaan ubadka aan hayn adhaxdoo madhaxooda guud iyo aan la eegin aragtida anfacada la cunayiyo, maxay oontu ii tari? Maxay oontu ii tari? Haddaan ubadka hooyadu, aabbuhu sabaalaha ar si kastaba ha noqotee ku saxaynin weedhii, safar baynu nahayoo socotaa ku joognaa, inta sabada joogtee saaka aynu wadanaal. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo soo xiga waa May oo ku matalaysa magaca May. Soo dhowow adiguna oo ay halkan noo fadhidaa.
Fadlan, haddii aad doonaysaan koobaynaa inuu noqdo clip tayo leh oo aad ka iska idinkoo mahadsan. Marka qofku hadlaya ama uu soo jeedinayo maansada, maansadan idinkaa laydinku talagalay inaad dhegaysataan. Haddaad sheekaystaan oo khudbadaysaan, dee macna samayn maayo. Clipkiina way naga wada furaya. Dib si aad ugu daawataan, tiifiyada uga daawataan, fadlan weliba habluhu had yar dhegaysteen idinkoo raalli ah dhammaantiinba.
Adduunyadu ma guurtiyo maka kuma dhammaatee, ma guurtiyo ma kuma dhammaatee, Dhibaatayo soo dhaafnay mahadhee, waa meerta dunidiye, waa meerta dunidiye. Waxaan ahay muhiim dhaba, ubax marka ubaxa daariyo, maguuraan iftiimiyo, taariikh lama ilaawshaan, taariikh lama ilaawshaan. Maydii samaanta iyo midnimada asayse, midnimada aseese, midnimada aseese, murakama aseese, midnimada la seese, madhaxeeda la taagiye, qabiilkii kuma.
Adduunyada maguurtiyo muran kama dhammaadee, mugdi iyo dhibaatiyo soo dhaafnay mahadhada, waa meerta duniduye. Waxaan ahay muhiim dhaba, manka ubaxa daahiriyo, maguuro niftiimiyo,
taariikh la mahadsiiyo, taariikh la mahadsiiyo.
Taariikh la mahadsiiyo, midnimada la seesee, angaadha muranka halkaas ku dhamaysta. Soo gudub, soo gudub, soo gudub, soo gudub, soo gudub. Waxaa rasaaqaysa waa aqoonyahanka. Aqoonyahanka ayaa wax soo raacaya, aqoonyahanka inanka aadastaa soo raacaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adduunyadu waa hayaan, asaagii ha gaadhabaa ilmaha loo ababiyaa iskuulka, ilmaha loo ababiyaa iskuulka. Mid aada iyo midkii adhi raac noqdaba inuu berri ku anfacaa aayaha laga doonayaa. Aqoon-yahan baan ahoo adduunka waxaan u tegey inaan idin maamulaa. Aqoon-yahan baan ahoo adduunka waxaan u tegey inaan idin maamulaa, abaalkiinnana ceshaa, afkeenna ku ciilbaxnaa, afkeenna ku ciilbaxnaa. Amina ima ammaani, ammaani, ammaani ima deeqda iyo adduun laysiinayaa. Adeega dhabaan ahaa, adeega dhabaan ahaan. Awooddeen iyo aqoon asluub, awooddeen iyo aqoon baa asluubta lagu agabsadaa. Ulyo diir baynahoo abaabulo wada jiro isgarab, abaabulo wada jiro isgarabsada idilahaan.
Waxaan isku yeedhayaa inanta Ladan oo inagu matalaysa iyaduna dhinaca laada. Fadlan waxaan codsanayaa inay idin jabaqda joojisaan marka qofku uu hadlayo.
Lixdankii midnimadii ladnaantaynu gaadhiyo, lubinteennii waagii waataynu laallee. Hadday lubalulashadii caawa luglulasho ay tahay, liibaana laalehe. Ladnaantiyo midnimadaba laxaadkaynu saarnee, lugihii horreetiyo iga jara laleebada.
Waxaan u yeedhayaa inanka sita iida oo ah aragti dheeraha ifiyaha amuuraha soo soco.
Ishaaradu waa caddaan, indheergaradkii arrimi ilays iftiime iyo iidnaye waa ibafurkii Somaliland. Dabaaldegii ay dhiimay islaamkuna noo riyaaq, ibtiilo lagu raysay iyo il iyo hanafada qabiil, ilkahaba waa wada jirkood, ishii bugtay ileen taye. Ilaahayow noo rumee.
Ilkaba waa wada jirkoodu, waxay ku itaalsadaan. Waxaan u yeedhaynaa iminka enta gabadha sidata Nasiib ayaan u yeedhaynaa, magaca naada noo sidata. Soo dhawow Xamda, adigoo qaada ku leexaysanaya aragtida halkii hawshaada.
Naxligii baxay oo socay, noolaada aligiin, nacfigiiyo barwaaqada nasiibkaaba igu simay waa taa ladnaad. Nacfigiiyo barwaaqada nasiibkaaba igu simay waa taa ladnaatee, taa ladnaatee. Nasiibkaaba igu simay waa taa ladnaatee. Niyad niyad baan ku ciidaye, noolaada weligiin Somaliland.
Waxaynu u yeedhaynaa Cabdifataax oo ah dhinaca sita Daljir. Ku soo dhawow.
Danta guud midnimadiyo haddii aan dadaal jira dhakhtar gaadhiyo ku daweynin doontii ama aan dabiibkiyo daawadaada kii sida dadnimada la qiimay, dulli kama dhammaatiyo inay darayo mudatee dib u fiirso weliga.
Sababtiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay dubaaqaygu uu yahay deris iyo walaalnimiyo inaad diinta jecelahay, daljirkii dalkaygiyo difaaca qaranna aan ahay. Dubacad hore taliyiyo dumarkiiyo barbaartiyo loo dul qaadan maatida ama ku diirnaxin, darajo ma gaadhneen, dugsi ubad ma aadeen, dadnimiyo walaalnimiyo midna kuma dadaaleen. Daayinkaa ina siiyo dadkaa inaga doortee, waa dabaaldegeennii, farxad iyo damaashaad iskuduubni wada jira ku tuurtuurta, ku tuurtuurta. Dadweynow, idinkuna hambalyo, hambal.
Waa mahadhameertado, marag waxaanu haystaa inta madasha joogtee muuqayga garatee muslimamaada sootiyo male male ujeedadu maantaynu cihidne waa meertadeene maylo dabaaldegay bulsha yahay midnimadiyo magiciina eego manfaacayga raacina. Soo dhawow. Waxa aynu xidhiidh bay ku socotaa, qof kastoo loo baahan yahay isagaa loo yeedhaya.
Waagaag.
Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, inka badan ku taako naftashaday ma tabaryara. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, inka badan ku taako naftashaday ma tabaryara. Ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatane aan xusayne, waatane aan xusayne. Ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatane.
Quruxda badan waxaa inoo soo diyaariyey Iqbaal Xuseen iyo Roore Xuseen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida fiican ee aad u shaqaysaan.
Aan xusayne, waatan aan xusayne. Calayow tilmaanta tawxiidka Eebe tiiraan jabayno, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow. Calayow tilmaanta tawxiidka Eebe tiiraan jabayno, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow.
Qabiil waa la tirayaa, waana laga tagayaa, tafaraaruqiisu tashaday tabaryara. Qabiil waa la tirayaa, waana laga tagayaa, tafaraaruqiisu tashaday tabaryara. May ku talagalkeedii.
Sacuudi Arabia. Waxaan munaasabadan arkaa munaasabad aad u qiimo weyn, waa maalintii aan la soo noqonay dowladnimadeedii naga luntay 60kii. Waana maalin, waana sanad guuradii 23aad. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland sanad guuro wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa bashbashiyo barwaaqo meel kasta aad joogtaan. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa faamigeyga iyo dhammaan xaafadda reerkiisa ee Goljo.
خلاص يلا yaa kaloo gelaya idinku khalaas baa يلا khalaas baa gabdhuhu.
يلا يا سكري تعال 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 عيد السلام يا اخي محمود عيبك على قبل.
18 May cid ma ka salaamaysa?
Waa sidee صراحه.
Haye, u dhib microphone. Na hoos kaa sawir mayna, isku wado adigu hadal.
عيد السلام حافظ السلام.
Baytariga naga dhacaya, please dhaqsada.
Xaafadii dhammaan shacabka reer Somaliland.
Ma yaa salaamaysa adigu? Yaad salaamaysa adigu?
Magacaygu waa Seynab Saalax Maxamed. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkeyga iyo asxaabteyda, hooyaday Caashe Cabdi Maxamuud, aabbahay Saalax Maxamed, dhammaan walaalada meel kasta ay joogaan, inanteeda yarna Jumahabi. Waxaan leeyahay maanta waan aad u faraxsanahay aan joogo magaalada Riyaad. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay sanad guurada 2014-ka. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, waxaan rajaynayaa guul iyo farxad.
Mahadsanid,
Waxaanan salaamayaa saygayga Cabdifataax Rashiid Cali.
Allah kuu daayo. Yalla. Ya soo gal, soo gal, fadal billah.
Aad baad u mahadsantahay.
Cod kor qaad.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud. Maanta waxaan aad u faraxsanahay ka qaybgalka 18-ka May, sanad guurida 23aad ee kasoo wareegtay gooni iskutaagga Somaliland. Waa markii labaad ee ka qayb galo laba magaalo ka qayb galo. Aad baan u faraxsanahay. Xagga dhammaan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, tanteeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan xaafadeeda, hooyaday, walaalada, ilmo Cabdi Maxamuud, ilmo Cabdi lalo oo dhan. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Aad baad u wada mahadsantahay.
Yaa hadhay?
Saamiyay degan.
Waan kaa dhilib garanaa macallin.
Walaalay Filsan Cumar baa la yidhaahdaa. Filsan Cumar. Filsan Cumar.
Yaad salaamaysaa iyo maxaad salaamaysaa?
Halkan ka salaamaya dhammaan
Xaafadiina salaam.
Dhaqaaqood ka qosli. Wejiyadiina ayaan arkayna kula war aawsay. Way. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan kale salaamayaa asxaabtayda guud ahaan dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa kale hooyaday, walaaladay, dhammaan eheladayda meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guurada sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Aamiin. Soo xidha daba, khalaas, micid baa hadhay.
Waxaan ka salaamayaa faamiligeega, Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa tix yar. Madaxweyne dooro loo wada dabaaldegay, damashay harsanaya dalka laga helaa waa dowladeena Somaliland.
Aad baad mahadsan. Khalaas, soo xidha. Yalla walaal.
Ayaa walaal adiga magaca?
Saami Maxamed Cawad. Waxaan salaamay dhammaan hooyaday Ciyaal Maxamed Muse, aabbahay Maxamed Cawad, dhammaan ehelkayga, qaraabadeeda, dhammaan walaaladayda, cayadayda. Waxaan leeyahay farxad wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashi buraaqa inagu gaarsiiyo. Somaliland guul ayaan rajeynaya insha Allah billahi. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Odagaaga meel salaamay?
Odayga Cabdicasiis hortaagay aad buu salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland dal iyo dibadba.
Naa joog.
Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, sanad guuro wacan. Somaliland guul, Somaliland socota socdaadka Somaliland dusheeda iyo xidigaha ay dul socotaa. Socno qanamaysa kii sugaya saawir Somaliland.
Adna. Naa codkaaga hala maqla dee. Codkaaga hala maqla dee. Dadka weydii. Wuu shaqaynayaa, afka saar. Arwa. Arwa, afka ku dhawee baalka. Soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow. Halka istaag. Afka ku dhawow. Xadhiga, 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 xadhiga. Ha, khalaas. Kaalay dee, kaalay. Kaalay dee. Maxaan ku dhiibaa?
Sidaad u aragtaa munaasabadda 18-ka May ee caawa ku sugan
Haye, yaa kale, yaa kale? Soo gal dee. Buraanburkaagana tuur. Buraanburkiina tuur dee. Buraanburkiina rid.
Horta kullu ummadda reer Somaliland waa wada salaamaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka salaamayaa dhammaan eheladayda meel kastoo ay joogaan. Inta magacayga iyo muuqayga taqaana dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo iyo maxaan ku dhahday bashbash iyo barwaaqo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Waa si maqan. Xagga istaag, aduu dhinaca istaag.
Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkeena, dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland, dhammaan waxaan salaamayaa asxaabtayda iyo faamiliga iyo meel kastay joogaan. Anoo ku magaceed Sagal Yaasiin Cali, waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay Somaliland guul, guul, Somaliland guul, jiro jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah gudoomiyaha garabka dhalinyarada iyada, runtii waxaan u arkaa xaflad aad iyo aad u qurux badan. Runtii waxaan u arkaa dumar si gaar ahaana ama si aad iyo aad qof kasta u soo labistay uguna soo diyaargaroobay sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen ama farxad ama damaashaad ama baraaro ugu gaari lahaayeen caalamka u tusi lahaayeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay jamhuuriyad ka mid ah dalalka adduunka. Balse laakiin dalalka adduunka waxaan codsi dheer u dirayaa in ay Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ugu aqoonsadaan caalamka jira. Waxaan kaloo fariin u dirayaa madaxda qaranka. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, haddii aanu nahay diasporaga Sacuudi Arabiya, runtii weli maana arag madaxda qaranka oo ka qayb galaysa farxad aad u qurux badan oo 18-ka Meyda. Bifadlan, bifadlan, madaxweynuhu waxaan jecelahay inuu mar noo yimaado oo nagala qayb galo xuska 18-ka May. Waa mahadsan.
Haye walaal, sidaad u aragtaa xafladda wanaagsan ee 18-ka May ee caawa ku sugan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaflad fiican baa dhacday. Waxaana rajeynaa insha Allah sanadkan sanadkiisa inaan ku gaadhno bashbashe barwaaqo iyo dalkoo la ictiraafo, annagoo shicaarkeedu yahay "Siiya siiya Somaliland, ictiraaf siiya." Waxaana faranaa shacabka Somaliland inaan midnimada Somaliland waa shay muqadasa, waana shay laga noqonayn. Ictiraafkuna dhowaan buu imanaya insha Allah. Waxaana leeyahay ummadda Somaliland meel walba ay joogtaan, kullu caam antum bikhayr.
Khalaas, khalaas. Dadka soo gaagaabi.
Haye walaalo.
Codkaaga noole.
Haye walaal, sidaad u aragtaa munaasabadda 18-ka May?
Xagga soo eeg, xagga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda weyn ee ka dhacday magaalada Xasa, Sacuudi Arabiya, oo lagu xusayo 18-ka May, taasoo qof walba farxad gelisay ummadda Somaliland. Waxa aan idinku hambalyaynayaa in aad ku waartaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaa haysataan dowladdii waxqabadka, dowladdii horumarka iyo shacab wax qabsanaya oo la baratamaya oo la jaanqaadaya caalamka intiisa kale.
Gabdhaha sii marka.
Ictiraafkiina dhawaan gacanta ku haysaan. Dhallinyaradu ha shaqayso, qalbi wanaagsan ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha.
Haye, idinkoo hadaladiina soo
Dhammaan shicib weynaha ka soo qayb galay munaasabadan aad iyo aad xafladeena Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddana waxaan doonayaa in yaroo dhawaya anigoo Faaday Maxamed Xameda inaan ka jeediyo qiimaha xornimadaydiyo qorshaha daacadnimadeenna, calankeenna quman ee ku qoran qalinka tawxiidka, calankeenna quman ee ku qoran qalinka tawxiidka, qunyar inaynu tuurnaa qalbiga waa u dugaarnimee, waa qodob dastuuriya xiskaa mayda loo qoraye, waa qaraar dadweynuu dhigto goolka soo gala ee qarannimada Somaliland, waa mid qaran weyn.
Soo xidh, soo xidh.
Dhammaan shicibweynaha ka soo qayb galay Somaliland ha jirto, ha noolaato.
Soo xidh, soo xidh. Soo xidh, soo xidh. Soo xidh.
Waa laydin soo noqonayaa hadda.
Keegaan la goynayaa. Maca salaama aada, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa laydin soo noqonayaa.
Sidaa iyo nabadgelyo. Heblaayo hebel hebel qaba.
Iyagoo ku sugan xafladda 18-ka May oo si heersaraa loogu soo qabanqaabiyey magaalada Xasa.